Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, wabacd. Dhammaan culama udiinka halkan fadhido maanta, dadka kulli waa culama udiin. Shiikhoodii hay-adda culamada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir, uu dhex fadhiyo, iyo wasiirkii awqaafta iyo arrimaha diinta oo Sheekh Bashiir maanta uu ku dhawaaqay magacaas. Horta waxaan leedahay kadib xaajiso Garoow, iyo saaxiibkay Xildhibaan Dhaayow oo runtii aan muddo badan soo wada shaqeynay soo ka dhawaajinayay. Khiyaarta iyo garsoorkaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kelmaadkii munaasabka ku ahay maanta oo howlkani dib u daacatirka lagu sameeyey, lagu daafuray, horta waa wuxuu ugu horreeyey, kulanka ugu horreeyey lagu qabtay. Waayo weli xataa kuraasti loogu talagala ma imaan. Marka waxaan dhahnay aan ku bilowno Qur-aanka si uu noogu barakoobo. Marka alxamdulilah, maanta waxaan leenahay guul iyo farxad ayay noo tahay inaan Ramadaankii labaad inaan qabanayno tartankii Qur-aanka. Sida laga dhawaajiyeyna, gabdhuhu door weyn ay ku leeyihiin, waxaana daliil u ah gabadha Qur-aanka noo aqrinaysa. Ilaahay barakeeye iyada iyo waalidkeeda iyo ehelkeeda iyo macallinkeediiba. Runtii Qur-aanku sida laga wada dhawaajiyaba, adduunka daafihiisa kala duwan marka la joogo, Soomaalidu waxay caan ku tahay Qur-aanka ayay caan ku tahay. Qur-aankaasi waxyaabaha Ilaahay uu nagu nicmeeyey, nicmada gaarkaa uuna siiyeyna ka mid tahay. Qur-aanka fadligiisa waxaan u malaynayaa waa ka dharagsannahay. Ilaahay marka uu leeyahay wa inahu, Qur-aanku, la dikrun, sharaf ayuu, laka, Nabi Maxamedu kuu yahay, iyo waliqowmika, qowmkaaga. Qoomka annaga waa ummatu Maxamed, waa sharaf ayuu leeyahay. Ilaahay meel kale wuxuu ku leeyahay innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduuna. Qur-aanka annagaa soo dejinay, annagaana ilaashanaynuuna. Ilaahay ilaah waardiya ka ah Qur-aankaas. Gaaladu waa isku dayday wax alle wixii masaaxifa intay aruuriyeen hadda ka hor ayay dhahda Niil ku shubeen, webiga Niil ku shubeen, ayagoo dha Qur-aankaan baabi'inaynaa, tirtirayna. Haddana waa tirtiri waayeen. Xagguu yaallaa yidhahdeen Qur-aanka kutubadii waa xareynaye. Dadka quluubtoodu ku xifdisan yahay. Marka gabadhi maanta qalbigeeda Qur-aanka Ilaahay uu ku xifdisan yahay, Ilaahay uu ku ilaaliyey, iyo wiilka uu Ilaahay qalbigiisa ku ilaaliyey, yaa ka sharaf badan? Cid ka sharaf badan ma jirto. Rasuulkana waa ka yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa ugu khayr badan dadka oo ay kugu khayr badan kan Qur-aanka barto iyo midka baraayo. Qur-aanku marka wax sahlan maaha. Qur-aanka inaan weyneyno oo aan ilaalino wuxuu soo maraa saddex marxaladaa la yidhaahdaa. Wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiina, Allahaasi adduunkan oo dhan rabbigiis ah ayuu xaggiisa ka soo degay. Nasala bi ruuxil amiinu, malaku Jibriil waa loo soo dhiibay, calaa qalbika Muxamed, nabigeena Maxamed qalbigiisana waa lagu dejiyey. Saddexdaasuu soo maray. Ilaahay uu ka imiday oo koonkan abuuray, Jibriil oo waxyigii loo soo dhiibi jiraa keenay, Nebi Maxamedna qalbigiisaa la keenay. Maxaa leeyahay? Litakuuna min almundiriin, sow dadku ugu dego. Marka waxaan leeyahay ubadkayna yaryarka ah iyo dadkiina waaweynaayo isla qaarkood Qur-aankii ma bara kartiin, waa weynaateen. Horta Qur-aanka barashadiisa lagama weynaado. Oday 60 iyo kor u dhaafay oo aan beri Masar isla joogi jirnay, alif waxmalow bilaabay asigoo tabaara iyo meelahaas maraayo ayuu naga tego dibadda sii aada, buugoo wada jiray. Qof kasta intuu laa fadhiisto leeyahay wax iigu dar meeshaan way maraa ilaa macallinkaana marahayn, macallinkaana marahayn. Qofku meel wuxuu leeyahay Yuusufow, meeshaan maraa laba aayad iigu dar oo aan sii xifdiyo. Maxamed sidaa lama jiro, odagaas da-o ahaa. Marka waxaan leeyahay kuwayna waaweyna aan.
Aan ku dadaalno inaan hadda Qur-aanka baranno, ilmaha yaryarkaana aan kula dadaalno Qur-aanka inay bartaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka maanta hadafku wuxuu ahaa iftitaaxyadan inaan u samayno tartankii Qur-aanka bisha Ramadaan. Maanta horta waa noo furan yahay, culammadii garsoorka iyana waa ku mahadsan yihiin. Sidaan u darajoonayno Qur-aanka aan rabno waqteeda qiimo u yeesho, akadeemiye gaar aan u samaynay liculuumi Qur'aan, Qur-aanka culumtiisa iyo kulli akadeemiya doctoorka Doctor Maxamed Daahir ayaan mas-uul uga dhignay. Waxaan rabnaa Qur-aanku berigii hore aniga anoo Qur-aanka halkaan inta Soomaaliya ku barto ku xifdiyey ayaan Qaahiro tegey. Markaan Qaahiro tegay wadaadka dushinayay ayaa ila qira'a kale aqriya, qiraa'ada kale uma aqaano. Markaasaan inaan u toosaan bilaabo meeshuu aqriyaba. Kadib markii salaadi laga baxo yiri, "War qofkii toosinaya caawa?" Markaasaan anaa ku toosinaya oona de qiraa'adaasaan aqrinaya, weli qiraa'adaas ma aqrinayni. Markaas kadib waa iska dhaafam inaan toosiyo Qur-aan, maxaa yeele waxaan isiri todoba qira'a togu aqri waayo lama naqaano. Marka qiraa'aadkana inaan barano laftarkeedana waa loo baahan yahay haddii Ilaah yidhaahdo. Saad ogsoontiinba, waxaan ballan qaadi jirnay qofka ku guulaysto inaan xajka u dirno. Qofkaasi hadduu qof gabadha uu yahay, inay aabbaa kaxaysato ama waalidkeed qofkay ka kaxaysato. Hadduu wiil yahay, inuu hooyadiis ama aabiis qofkuu rabo u kaxaysto. Labadoodaba sanadkii dhalay xajkaan u dirnay. Hooyo iyo aab waxaan u dirnay wiil iyo hooyadiis aan xajka u dirnay. Garsoorkana waxaan malaynayaa qof aan u dirnay malaynayaa ayuuna xajka ayaan ku jiraynay. Haddana haddii Ilaah yidhaahdo, qofku waa la ikhtiyaar gelinayaa. Qofku raba xajka xajkaan u diraynaa, qofku bedelkiisa rabana wixii bedelkiisa ahaa ee markaas u qoraay ayuu qaadanaya haddii Ilaah yidhaahdo. Hadday dhacdo inuu wiil oo ku guulaysto, hooyadiisa amba aabihiis inay israacaanna labada waa ka bixinayna haddii Ilaah yidhaahdo. Hadday gabar guulaysatana iyadana sidoo kale, insha Allahu. Sidaan Qur-aankan maaragtay mar kastaba hooyada weligeed soo dejinin xaj tegin oo gabarteeda inta tartan Qur-aan gashay ku guulaysato, waxay leedahay alleley gabartaydii xajka i geysay. Soo ma garan maxay xajka ku geysay? Kalaamka Ilaahay kula dadaashay. Wiil yaroo 12 jir ama 13 jir ah ayaa intuu ku guulaysto oo aabis xajku kaxaynaya ama hooyadiis u kaxaynaya. Marka alxamdulilah, haddana haddii Ilaah yidhaahdo waa meeshii siday noo tahay. Haddii qofku tartanka ugu horeeya qofka ku guulaysto oo juska oo soo galo awaa'ilka soo galo, wuxuu leeyahay xaj in loo diro haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii xajka waqtigiisina dhaafay, hadda waa mugeen dhaafaa laga yaaba, haddii laga gaaro ahlan wasahlan, haddii laga gaari waayona badiilkeedii helaya insha Allahu. Garsoorkana sidoo kale insha Allahu qofay iska soo qaban jireen, qofkaasay iska soo qabtaan ayaa la diri jiray insha Allahu. Waa mahadsantihiin. Tartankii Qur-aanka waa noo furan yahay. Haddii la yidhaahdo degmooyinkana doorkooda ha qaataano, gabdhahayna insha Allahu sanadkan waxaan rajaynaynaa in gabar ay ku guulaysataan. Ilaahay uga baryayna insha Allahu tartanka ayagay ku guulaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.